Aniga waxaan cawad inii sheegi rabaa, qof iga dhib badan 5-tii sano lasoo dhaafay oo dowladda ay wax u geysata ma jiro. Ma ogtihiin qof aniga dhib badan ama Soomaaliya qof aniga dhib badan ku ogtihiin? Waxaan diyaar u ahay oo cawada aan diyaar u ahay dowladnimo Soomaaliya siday u timaado inaan wax allaale iyo wixii aniga dhib igu geystay inaan ka tanaasulo. Oo ninkii ii geystay aan gacan u fidiyo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddii aniga isoo waran kamid ah, gurigeyga uu igu yimid, wuxuu i weydiistay inaan iska cafiyo wixii ku dhacay, maadaama isaga ra-iisul xukuumadda u ahay. Waxaan ahlan wasahlan, soo dhawow, cafisaa dadka midowga musharaxiintaa ku wada jirnay. Saadiq, Jenaraal Saadiq hadda inuu joogo ma filahay, xildhibaan hadduu soo gala. Okay, madaxweynaha Galmudug yaa ii keenay. Waxaa laga yaabaa inaad aragteen oo la sawira isaga iyo ninka la yidhaahdo xildhibaan Kulane. Kulane dowladdaas unbuu kamid ahaa, laakiin operationkayga qayb ka ahaa. Waxaan ku cafiyey waxay ahayd inay dowladnimo Soomaaliya timaado. Waxaan u baahannahay si aan dowladnimo u helno dhiiggeenna iyo dheecaankeenna iyo dhibkiina soo gaar inaan Soomaali ku heshiisiino, Soomaali isugu keenno, Soomaali ku midayno, Soomaali ay isugu timaado ay wixii hore ku ilowdo. Laakiin siyaasadda lagu kala adkaana, wallahana siyaasad lagu kala adkaa karin. Waxaan u malaynaa kuwa xukunka joogana waa arkeen, waa kuwa xukunka usoo socdona idinka ogaada, siyaasadda laguma kala adkaa karo. Siyaasadda waa lagu heshii karaa, laakiin laguma kala adkaado. Darsi waa noogu filan tahay, lama kala adkaa karee. Is-ogolkii iyo wada ogolkii aan ku soconno, ayadana salha noo ahaato. Haddana aan ka gudubno marxaladda soo socota, inaan kala adkaano aan ka gudubne, inaan heshiino oo walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo isku tanaasul taa sheegayay iyo wada ogol iyo is-ogol unbaa Soomaali lagu wadi karaa. Haddii kale godadkaasaan ku kala jiraynaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.